Fashil iyo layaab iyo amakaag ayaa waxaa ka dhacay goobihii shalay lagu diriiray oo dagaalku ku dhex maray maleeshiyaadka beesha Saleebaan iyo Dir iyo beesha Wagardhac. Ninkii la dhihi jiray Qoorqoor wuxuu soo diray wasiiro, guddoomiyeyaal iyo taliyayaal. Sidoo kale wuxuu soo diray ciidamo kala dhex gala labadan maleeshiyaad ee dirirtu dhex martay. Waxaan rabaa markaa inaan inkaga xog bixiyo fashil la fashiliyey iyo ciidamadii iyo maleeshiyaadkii Saleebaan oo xabad wadnaha isku jaray iyo caawa oo caradii isku bannaan tahayoo sidaas la isku fiirsanayo. Qodobka labaad ee barnaamijka waa mishin loo dhigay beesha Wagardhac oo ay u dhigeen wasiiradii halkaa tegey, xildhibaanadii halkaa tegey iyo odayaashii halkaa tegey. Ayadana waa inii faahfaahin doonaa, laakiin inta ka horraysa muuqaalkan hala sheergareeyo, meel fog caawa muuqaalkan hala ii gaarsiiyo. Waayahay, maalintii shalay ahayd ee lasoo dhaafay dirir iyo dagaalkii ugu weynaa ayaa wuxuu ka dhex maray deegaanka Seenyoole ee gobolka Galwaaq ee Galmudug ee Soomaaliya maleeshiyaad isa soo bahaystay oo Direed iyo Saleebaan iyo Sacad iyo beesha Wagardhaceed. Waa lagu kala calaf qaada meeshaas. Waxaa la isku adeegsaday hubka kiisa culus, waxaa la isku gumaaday hubka kiisa waaweyn. Xalay 2 saac markay ahayd bay xabaddu istaagtay. Nimankii Saleebaan ee maleeshiyaadka ahaa waa la durjiyo, waa la cayriyey. Waxaa dhacday markaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu shalay soo diray ciidamo. Ciidamadii shalay iyagoo soo socda baa maleeshiyaadkii Saleebaan iyo huwantii la socotay dhexda u galeen. Halkaas niman bay uga dhaawaceen. Ciidamadii waa noqdeen, waa la soo badiyey, waxaa lagu soo kordhiyey ciidamo fara badan. Maantay baa waxaa lasoo dhex dhiga labadii qabiil ee diriraysay, dhex bartankooda la dhiga. Intaa markii la sameeyey baa waxaa loo yeeray odayaashii iyo mas-uuliyiintii Mareexaan ee Wagardhaceed ee ku matalayay Galmudug. Sidoo kale waxaa loo yeeray mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii ka yimid magaalada Cadaado ee ka soo jeeday beesha Saleebaan. Waxaa la yidhi markaa ciidamadii Wagardhaceed ee meesha ku sugnaa durkaa la yidhi, gadaal waxaad u durugtaan baa la yidhi waxaan ka yareen 1 kilomitir. Waa durkeen. Waxaa fikirkaas ka dhaadhiciyey ciidamada Wagardhaceed mas-uuliyiintii ku matalayay Galmudug, wasiiro, xildhibaano, xog hayayaal iyo gudoomiyayaalba. Nimankii marka Wagardhaceed nabadii way qaateen, waxay dhaheen soo dhowaada, wayna durkeen, 1 kilomitr bay gadaal u durkeen. Waxaa dhacday markaa mas-uuliyiintii Saleebaan baa sidoo kale waxaa la yidhi durjiya ciidamadaanoo waxaad qaadaan 2 kilomitr ama 1 kilomitr gadaal u qaada. Waa ka dhaarteen, xaaraantanima lagu xariiqay dheheen. Waayahay, cabaar yar xataa hal tilaabo hal taaka xataa ma durkin. Markaas waxaa dhacday in ciidamadii meeshii Wagardhacdu ay ka kacday ciidamadii lasoo geliyo oo ciidamo Danab iyo Ambareef iyo ciidamo nabad sugid oo waxaa dhan iskugu jira in meeshii la keeno. Marka waxaa dhacday ciidamadii markii meeshii la keenay baa waxaa yimid gaari booyadoo biyo wada. Markaasaa waxaa la yidhi ciidamadii baa meesha biyo loogu shubaya. Ciidamada biyo loo shubaya ma la maqla. Mas-uuliyiintii Saleebaan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Cadaado baa waxay yidhahdeen ciidamada meeshaan ma loogu shubi karo wax biyo ah, joojiya. Waxay dhaheen war ya maxay ciidamadu cabayaan, maxaase ciidamadu isticmaalayaan? Gadaal buu u laabtay isaga iyo mas-uuliyiintii la socotayba. Waxay u tageen maleeshiyaadkii Saleebaan, harqiyuu yidhi, xabad ku harqiy. Ciidamadii iyo dadkii maamulka ahaa oo wasiirada ahaa oo xildhibaanada ahaa iyo ciidamadiiba xabad baa laga harqiyey, baa la harqiyey. Ciidamadii meesha marka waa ka baxeen, mas-uuliyiintiina meesha waa ka baxeen, xabad baa dhagaha looga dhuftay. Waxaa dhacday marka markay ciidamadii meeshii ka baxeen oo mas-uuliyiintii meeshii ka baxday oo ay yidhaahdeen waxaan suuragal ma ahan, Saleebaano nabad ma rabo, ay ka baxeen, inay meesha inta kusoo ordeen mee intii Wagardhacda laga kacsho dhan ay soo dhoobteen ciidamadii maleeshiyaadka Saleebaan iyo huwantii ay wateen. Horta xogta fashilka meesha ka dhacay waa intaa. Waxaan rabaa markaa qodobka kale oo aan ku daraya wuxuu yahay mishin baa loo dhigay Wagardhac, mishin baa loo dhiga. Waxaa u dhigay wasiiradii halkaa tegey, waxaa u dhigay odayaashii halkaa tegey, waxaa u dhigay xildhibaanadii halkaa tegey, waxaa u dhigay mas-uuliyiintii halkaa tegey. Waa inii sababaynaya. Ciidamadan markay baxayeen.
Qoorqoor baa wacay, iskaga soo baxo yidhi, meesha ha la iskaga soo baxo buu ku yidhi. Marka taas waxay caddaynaysaa mishinkaani inuu ahaa mishin la soo agaasimay oo Qoorqoor wax ka ogaa, oo guddoomiyaha degmada Cadaada wax ka ogaa, oo lagu fakeray ciidamada Wagardhaceed markay meesha ka baxaan oo ciidamadan lasoo dhex dhigo, intii ciidamadan la dhex dhigayo dhan inay qabsadaan. Horta mishinkii saas u ahaa, waana fulay mishinkii. Wagardhacna maanta meesha waxay joogtaa goob 1 kilomitir meesha u jirta. Horta intaasi waa intaas. Waxaan ka hadlayaa marka hal qodob, qodob labaya kama hadlayo. Waxaan la hadlayaa nimanka la yidhahda Wagardhac, waxaan la hadlayaa kuwa wasiirada sheeganaya, waxaan la hadlayaa xildhibaanada kuwa sheeganaya, waxaan la hadlayaa kuwa guddoomiyeyaasha sheeganaya. Waryaaya, dhegaysta, ninaan shantaadu kaa reebin oo gacantaadu kaa reebin carabkaama reebo. Saleebaan nabad ma rabo, Shabaab baa ku daaban, amiiradii Shabaab baa meesha ku sugnaa. Kan guddoomiyaha sheeganayo Cadaado Shabaabku la shaqeeyaa. Kuwa maanta joogay iyo kuwii horey u diriraba waa Shabaab. Qofka hadduusan nabad rabinna, gacmahaagaa looga adeegtaa, awooddaada looga adeegtaa, ficilkaagaa looga adeegtaa, ragnimadaada looga adeegtaa. Waxaan leeyahay ciidamada halkaa ku sugan ee Wagardhaceed, waxaan leeyahay beri soon yeele, soon yeele haddaan maqlo, soon yeele la sheegayaba haddaan maqlo, waa wax adinka inka falma, waa tillaabo adinku aad gabteen, waa qorshe adinku aad ka gaabiseen. Mas-uuliyiin iyo wasiir iyo xildhibaan iyo oday aad la tashanaysaanna ma jiro. Qodobkaa qaata. Waxaan la hadlayaa nimanka saraakiisha ah ee maanta la siray, ee maantay la mishimay oo la yidhi durka, oo meeshii ay ka durkeen Saleebaan soo dhoobtay baan la hadlayaa. Fikirkayga fariintayda la gaarsiiyo qodhin iyo hardiid, xabadda ha la galo, hal qof yuusan inka harin, hal qof yuusan inka harin, shaksi adeer nin hal naaskeed gaara yuusan inka harin, hal nin hal naaskeed gaara yuusan inka harin. Waxaa inka rabaa jawaabtii galabta la bixiyey mid ka daran oo ka macquulsan oo ka weyn inaad samaysaan oo fulisaan. Taas waa isku soo dhammaata. Qofaan nabad rabin, qofaan caqli wadin, qofaan garasho wadin, qof raba deegaankaaga iyo carruurtaada iyo islaamahaaga inuu kugu cashuuro oo aad saa u fiirsanayso oo aad leedahay ciidamada waa ogol lahay inayna soo kala dhex galaan, war adeer, damiirkaas waa dhammaada, waa soo gubte, waa la soo afjara. Maanta shaqadu adinka inii taallaa. Wasiiraad ka amar qaadanaysaan baa jirin, xildhibaanaan ka amar qaadanaysaan baa jirin, taliya aad ka amar qaadanaysaan baa jirin. Gala maahane dagaalka gala.